بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا معي وعبد الوهاب حري حسن، وجامك جمعية البشرى الخيرية. Maanta maxaa jirtay dowra tababar macalimeed. Macalimiintu dhigayeen dugsiyaalka taxfiidka ah ee Lagdheera baa maanta tababar ay jamciyadda u qabatay. 26 dugsi baa ka soo qayb galeen. Maxaa kaloo ka faa'iideysteen macallimiin fara badan, ilaa adi 40meeya macallin baa ka faa'iideysteen oo meesha imaadeen. Dowladda ayada e khayr Allaha siiye, maxaa noo qabtay oo maarata dhaqaalaha bixinaya nin la yidhahda Jenaraal Cawaale Xasan. Dowladduna hadda maanta waa bilaabna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxayna soo gabagabay doontaa maalinta Sabtida ee beri oo Jumca ee way soconaysaa. Beri dambe oo Sabtida ah bay 6 saac bay lasoo gabagabayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda macallimiinta joogaan maxay ka kala imaadeen gudaha Lagdheera, laga bilaabo magaalada la Daarusalaam, Afweyne, macallimiin Togdhuub, Sheekh Haajir, Garaab Huraa, ilaa intana bannaanaya Xagar Jariir, Cilaan iyo Iskaansa, Madoogaasha, Ceeldheere, meelo badan bay ka kala imaadeen. Xisaabtoodana waxay maanta soo xaadiran maxay ahaayeen 25 macallin, laakiin dadkii imaaday ee ka faa'iidaystay ilaa 40 iyo dhowr bay ahaayeen. Haddana tii u horreysay dowladda u horreysaan soo xirnay, ilaa beri dambena way noo socon doontaa biidni Illaahi tacaala. Sababta laga lahaa maxaa waaye? In macallimiinta la baro mucaamalada carruurta, sida loola dhaqmo oo wax loo baro carruurta.